Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno doorashada ka qabsoomi doonta Puntland 8-da bishan haddii uu Eebba idmo. Halkaanu ku sugannahay waa garoonka caalamiga ah ee Jenaraal Maxamed Abshir oo dhowaan laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Doorashada 8-da qabsoomi doonta ayaa waxaa dalkaa soo galay wufuud kala duwan oo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, qurbajoog, musharaxiin, siyaasiyiin iyaga laftigoodu xilal ka doonaya markaasi dowladda cusub ee markaasi dhalin doonta hadduu Eebba idmo. Barnaamijkan ayaanu kaga hadli doonaa waxyaalaha loo baahan yahay in markaasi madaxda loo doorto doorashadanu ay diiradda saaraan. Waxaan la hadli doonaa sidoo kale siyaasiyiin, shacabka, qurbajoogta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maadaama ay bateen dadka ka soo degaya garoonkan oo u imanaya doorashada, waxaanu la kulannay sarkaal ka tirsan hay-adda socdaalka ee Puntland. Waxaana weydiinay bal korarkaas dadku meesha ay ka yimaadaan, duulimaadyada iyo arrimo la xiriira howlaha markaasi ay u fududeeyaan dadka soo dega.
Waa Maxamed Aadan Bile. Waxaan ahay sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta airportka ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport. Immigration officer baan ahay, garoonkan ku suganahay. Inta ololaha iyo doorashadu socdeen aad buu u kordhay. Waxaan oran karnaa waa laba jibaarmay, iyada oo ay u wacan tahay diblomaasiyiin imaanaya magaalada oo raba inay doorashada ka qayb galaan iyo dad raba inay ka qayb qaataan doorashada oo u soo tegey waddamada qaybtada ka yimid. Aad baan waxaan u dareemaynaa xoogaa saxmad iyo duulimaadyo siyaada ah iyo population.
Waa gartay. Meelaha duulimaadyada intooda badan ka yimaadaan iyo dadka la socda meelahay ka yimaadaan mana sheegi kartaa?
Semberi waxay ka yimaadaan Dubay oo ay connection ku yihiin waddamada Canada iyo Maraykanka iyo Sweden bay ka yimaadaan. Xaggana Nairobi bay ka yimaadaan, bay soo maraan oo waxay ka yimaadaan Maraykanka iyo Canada iyo meelo badan, Switzerland iyo Addis Ababa ay naga yimaadaan. Marka waxaan dareemaynaa ayamahan kor siyaada oo xagga passengerka ah diyaaradaha.
Marka tan ugu dambaysa, maxaa tallaabooyin oo aad qaadeen si aad wax uga qabataan tirada dadka soo degaya oo kordhay?
Waan casriyeynay oo waxaan samaynay datadaan ku xaraynay idin muuqata, fingerka iyo wax walba manifestyadaanu ka xaraynay. Shaqadaanu kordhinay oo waxaan ka dhignay laba shift meesha hal shift ka ahayd. Aad bay marka shaqada u socotaa, si fiican bay maraysaa.
Marka ugu horeysa oo magaalada aad soo geshidba waxaad dareemaysaa ololaha doorashada, iyadoo ay laamiga koonayaashiisa suran yihiin tabeelayaasha musharaxiinta kala duwan. Ilaa aasaaskii maamul goboleedka Puntland, doorarka ugu weyn waxaa ka qaaday isimada Puntland. Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf ayaa ka mid a suldaamadaasi. Waxaan weydiiyey baldoorka ay ku leeyihiin suldaamadu arrimaha siyaasadeed, bulsho ee shacabka Puntland.
Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, hawsha meel fiican bay maraysaa. Ilahay idankiis waxaan rajeynaya doorasho in dhacdo xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay. De kole hadda qaybo badan baa laga soo gudbay doorashada waqtigeedii. Mar waxay joogtay baarlamaanka xulitaankiisa, mar waxay joogtay in khilaafaadkii la xaliyo musharaxiinta iyo guddiga, kulli waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la marayaa in insha Allahu January 8-deeda ay dhacdo doorashadii. Insha Allahna waxaan rajeynaya in doorasho xaq oo xalaal ay dhacdo ilahay idankiis. Guud ahaanna waxa weeye magaalada waa camiran tahay, dad fara badan baa isugu yimi, sagaalka gobol Puntland baa la isaga yimi. Dadka dhammaantoodna waxay u yimaadeen si ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada. Haddee isimado ayagu xildhibaanadii keenay iyo qabaa'ilkood danaynaya iyo qurba joogta marti ka ay maaragtay sidii xaaladda ula socon lahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ilaa hadda ammaanku waa fiican yahay, wax hadday dhibaato ah oo khalkhala ma jiraanin. Guud ahaan magaaladu waa degan tahay. Ciidamada haddee nabadgelyadana waxa weeye arrintaas way amran yihiin inay ammaanka sugaanin. Annagana shacabka waxaan u marinaynaa fariin ah in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka inta yarta doorashadu jidhana ee loo hoggaansamo yani awaamirta dowladdu ay bixinayso si ay u dhacdo doorasho nabadgelye ah oo xor oo xalaal ah. Marka insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin.
Suldaan, aad baa umahadsan tahay. 20 sana Puntland soo jirtay, dadkii aasaasay bay ahayn isimada gobolku. Doorka isimadu ilaa aasaaska ilaa Puntland ma isbedelay? Maxaase ugu weyn doorka isimada markay noqoto isuhaynta bulshada, amniga iyo Puntland o dhan?
Wallahi adeerow, waa su-aal aad u wanaagsan, aad baa umahadsan tahay.
Runtii waxaa moodaa 98-dii ilaa hadda waa sidii. Maantay 98-dii iyo maalintii la asaasay farqi u dhexeeya ma jiro. Weli isimadii waa gacanta ku haya qabaa'ilkii, waxaa lagu soo xulaya qaab baarlamaani ah oo qabiiliya. Ilaa haddeerna isimadii iyo cuqaashii baa saxiixii iska leh. Dastuurka Puntland markii la dhisayay 98-dii wuxuu ahaa in 3 sano kadib loo gudbo qof iyo cod. Ilaa hadda ma dhicin. Musharax walbana wuxuu ku soo galaa kambeynka inuu keenayo, inuu sistamkiisa iyo dowladnimadiisu la imaanayso inuu dadka gaarsiiyo doorasho one man one vote ah oo qof iyo cod. Ilaa hadda ma dhicin. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa Ilahay idankiisa hadda musharaxiinta cusub iyo siyaasiga hadda yimaada, Ilahay idankii waxaan rajaynayaa in loo gudbo qof iyo cod. Xaqiiqada marka adeer kuu sheego, dadka hadda dhibti way soo xaaratay. Annaga xataa laftiga odayaal ahaan culays badan baa maaragtay naga yimi qabaa'iladii iyo xulitaanka baarlamaanka, dadka eedo badan baa soo gaaray. Marka dadka waxaa maaragtay deeqi kara in doorasho noqoto qof iyo cod ah oo nidaamka adduunka oo dhan lagaga dhaqmo in insha Allahu taala gaarno. Waana nasiib dar aan leeyahay maanta xilliga Puntland 20 sano kadib ay ku jidho doorasho baarlamaani ah.
Waa garta. Tan u dambeysa, Suldaan, adoo aada u mahadsan, Puntland aad baa loogu ammaana isimada nabadgelyada, aasaaskii, waxyaalo badan maaragtay wax wanaagsan bay sameeyaan baa, laakiin marka qaar dhaliilaa loo soo jeediya isimado. Matalan markii hadda lasoo xulayo xildhibaanadoo kale waa la isku qabqabsadaa, lacagaa la kala qaataabaa la maqlaa. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay gaareen heer ay dhahaan isimadaaba qaybka ah dhibaatada, wax noocaas. Marka dhaliilahaas laynii soo jeediya maxaad ka dhihi lahay?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Waa horta bani aadanku hadal ma waayo. Dhaqanka laftigiisu isimadu bani aadanka buu ka mid yahay. Waxaan odhanayaa kole hadda aan anu aan odhan karaa inay yihiin dad wanaagsan oo mas-uuliyiin ah isimadu, oo marjicii Puntland ugu sarreysay ah, oo markii xataa lasoo xulaayeen alla kacabsi iyo cadaalad lagu soo xulay baan rajaynayaa inay yihiin dhammaantood insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan anigu is leeyahay inta badan isimada dhaliishooda nin siyaasi oo dan leh ama qof ka tirsan reerkii oo asagu wax doonayey oo wixii nidaam sharciga wax ku waayey, markuu qofku wixii waayo buu isinkii iyo odayaashii iyo wixii wuxuu sameynaya qaab waxa xaal abuur ah. Marka waxaan is leeyahay isimada laftigoodu walaal way ugu dambeeyaanin, laakiin marka horeeto reer walba wuxuu leeyahay guddoon, odayaal, nabadoonno oo qabaa'il reerku leeyahay baa wixii soo xula. Marka u dambeysay ay soo gudbiyaanin boysinku, marka guddoonka iyo wuxuu leeyahay saxiixa u dambeeya. Lakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in hadda aanu annagu ka noqon corruptionka qayb baan Ilaahay ka baryaya insha Allahu tacaala. Mana jidho hadda Ilaahay inta waxaan ogahayo nidaam noocaasa.
Weli waxaan ku guda jirnaa diyaargarowga doorashada. Waxaana nasiib u yeelanay inaan la hadalno oo aanu su-aalo ka weydiino arrintaas xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, oo laftigiisa laga soo doorto maamul goboleedkan Puntland. Sadiiq Warfa, kusoo dhawow Somali Cable. Bal dareenkaaga ku aadan doorashada bishan 8-deeda ka dhacaysa Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta ayaan soo gaaray Garoowe, waa deegaan doorashadeedii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in bisha 8-da bishan ay dhici doonto doorasho. Waxaana rajayn doonaa inay doorasho, anigu waxaa noo muhiima, waxaan u imid inay deegaankaygii laga soo doortay inay doorasho dhacdo, doorasho nabadgelyo ah oo xalaal ah oo qofkii Ilaahay u qadaran uu soo baxo.
Xildhibaan laga soo doortaa tahay Puntland, laakiin ka tirsan dowladda federaalka. Federaalka iyo gobolada isqabqabsi baa jiray dhowaanahan. Madaxda loo dooran doono gobolkan maxaad is leedahay saameyn bay ku yeelan karaan xiriirka federaalka iyo maamul goboleedka?
Wallahi runtii horta anaga aad waxaan u jecelnahay in wada shaqayn wanaagsan yeeshaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana rajaynayaa in 2da sano noo hartay wada shaqayn fiican aan yeelan doono. Marka aad baan u kalsoonahay 8-da January doorashada markay dhacday kadib in haddii isbeddel yimaadana iyo haddii madaxweynaha hadda joogo soo noqdo, labadaba inay kolley ay dhici doonto inay wada shaqayn wanaagsan yeelan doonaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, khaasatan dowladda goboleedka Puntland. Marka runtii annaga xildhibaano waxaana deegaanka laga soo doortay, shaqada ugu muhiimsanahayna waxay tahay inaan isku xirno deegaan doorashadeennii iyo dowladda federaalka, oo mataqaanaa dadka deegaanka ku matelno dareenkooda aan ka muujino golaha shacabkii, haddana dowladdiina la daadihiyo, oo haddii dhaqaalihii dowladda federaalka soo gala si cadaalada loogu qaybiyo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan.
Marka runtii waxaa maanta halkan u joognaa wax kale maahan inaan doorashada ka maqraati kacno oo aan fiirino oo aan kulli musharaxiinta iyo dadka xildhibaanadaba aan idhaahno danta dalka iyo dadka ka hormari danta khaaska ah oo u hiilaya mataqaanaa indhaha adduunka caalamka ayaa soo fiirinaya dowlad goboleedka Puntland. Marka inay muhiimadda weyn waxay tahay inay dhacdo doorasho xalaal ah oo qof walba isagoo qanacsan qofkii guulaystay iyo kuwii laga badiyeyba ee mataqaanaa insha Allah oo si nabadgelya ku dhacdo. Taas ayaa muhiim noo annaga.
Waa gartay. Federaalka iyo gobollada, gaar ahaan gobolka Puntlandba, dadka caadigaa codkooda ma dhiibtaan. Xildhibaanaha xusho madaxweynaha, idinkoo kale dad yaroo tiro yarbaa inisoo xusha ama inisoo doortay. Sidee looga gudbi karaa in dadka shacabka la siiyo cod iyagoo ay kaga qayb qaataan dimuqraadiyadda? Maxaase hortaagan?
Horta haddaa hadda fiirisid ololihii ka socday dhowrkii bilood lasoo dhaafay Puntland, waxaad arkaysaa musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya inay ilaa Boosaaso ilaa Kaalkacyo inta udhexaysa ay iyo degmooyin fara badan oo ilaa ay maarata dhinacan ilaa ay Goldogob xitaa waa gaareenoo xadka ah. Waxaad arkaysaa deegaankaas ballaaran oo aad u fara badan ay wada maraayeen, si nabadgelya ku maraayeen oo ay dadka shacabka soo dhaweynayeen. Way ka dhici kartay doorasho hal qof hal coda deegaankan waa ka dhici kartay. Marka runtii kolley annagana hadda 2020-ka dalka federaalka Soomaaliya dhan ayaa waxaa loo diyaar garoobaya inay doorasho ka dhacdo. Marka runtii anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu intii doorasho intuu dooran lahaa xildhibaan, waxaa aad iyo aad aan ugu qanacsannahay kuna kalsoonahay in shacabka la siiyo fursaddaas oo iyaga ay ku doortaan qofka iyaga matalaya. Marka waxaan rajayn doonaa kolley Puntland doorashada soo socota middaa mid ka dambeysa inay noqoto mid sidaas ah. Dowladda federaalkana insha Allahu tacaala 2020-ka inay doorasho hal qof hal cod ka dhacdo waddanka diilahayd.
Dadka faraha badan ee magaaladan booqashada u yimid xilliga doorashada ayaa waxaa ka mid ah qurbajoog aada u fara badan oo ka kala yimid darafaha caalamka oo dhan. Cumar Shire waa agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, haddii aan wax yar ka bixiyo qurba joogta reer Puntland ee ka timi caalamka oo dhan, waxa weeye sanad kasta way yimaadaan, laakiin dadka yimaadaa marba sababo kala duwan bay u iman jireen. Waxay u iman jireen markii hore arrimo ganacsi iyo arrimo family, laakiin xilligan aad bay usoo siyaadeen oo waxay u yimaadeen oo weliba siyaalo ka duwan siyaalihii markii doorashooyinkii hore ka tiro badan ayay waxa u yimi dad badan oo qurba jooga, kuwa xiiseynaya inay xildhibaanada ka qayb noqdaan, kuwa xiiseynaya inay musharaxiin noqdaan iyo kuwa xilal kala doonaya. Weliba waxaa aada siyaada u ah, inkastoo yan xuquuqdii saxda ahayd ka helin, dumar badan rabay inay ka qayb qaataan baarlamanka. Waxaan jeclaan lahaa oo rajaynayaa in ay dowladda soo galaan dumar badan oo iyagana loogu abaalmariyo, waayo waa dadka qurba joogta dibadda joogta ugu waxqabadka badan haweenku. Marka way jirtaa qurba joogtu say u imanayso dadka gudaha jooga inay qaarkood aragtiyo kala duwan ay ka qabaan oo badanaa yidhaahdaan wadanka xilalkii iyo shaqooyinkii bay naga qaadayaan, oy hadda leeyihiin sanada kan maaragtay waxaanu doonaynaa dad aan qurba joog ahayn in maaragtay xilka u sarreeya ay qabtaan. Marka laakiin si kastaba ha ahaatee, mar kasta qurba joogta waxay kusoo kordhisaa dalka aqoon, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaa, khibrad. Marna kasta waa lagama maarmaan. Waxaana timi qurba joog aad iyo aada u tiro badan. Taas waxay ku tusaysaa siday qaangaar u noqotay dowladda Puntland. Waxaan garanayaa markii ugu horreysay ee asaaskii 98-kii, waxa weeye xilligii Cabdullaahi Yuusuf la dooranayay, inay noqotay in dad la baryo Cabdullaahi Yuusuf isla soo sharaxa. Haddana waxa weeye tiradii way dhaafeen.
Waxaa nala joogta Maryan Cismaan Siciid Curubo oo ka timid dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Maryan, ka hor doorashadan iyo arrimaha iyo sidaa u aragtid?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maryan Cismaan Siciid baa la yidhaha, Maryan Curubaan ku magac dheerahay. Hadda muddo 6 bilooda ayaan wadanka joogaa. Wadanka gaar ahaan iyo guda ahaanba waa wanaagsan yahay. Halkaana waxaanu nimid Bishii 15-keedii hore. Intaas waxbaa indha indheynayo, waan joogay. Dalka caadi buu u socdaa. 32 musharax ayaa kasoo qayb gashay. Si smooth ah oo wanaagsan ayaana u socdaa, loona kala dambeeyaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa saas inuu ugu dambaysiiyo. Midkiina hogaamin lahaa oo xalaal ah oo dalkan dan iyo u ah Allaha inoo soo saaro, saasaanu rajaynaynaa. Iyo Soomaali guud ahaanteedana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in maaragtay maslaxo kheyr qabta Alla noo keeno. Waxaana u imid inaan marka igu horeeyo waaye aan arkayo doorasho ka dhaceysa Puntland. Waxay ii tahay farxad inaan goobjoogna ka ahaado, kii kheyr qabay inuu Ilaahay noo soo saaro.
Maxaad jeclaan lahayd madaxweynaha la doortaa arrimaha ugu waaweyn oo aad rabi lahayd in wax ka qabto?
Arrimaha ugu waaweyn oo wax uu ka qabanayo aan aniga aada u taamayo waxa weeye nabadgelyada, dhaqaalaha iyo muxuu ahaa dadka masaakiinta ah siday u heli lahaayeen barnaamijyo badan oo xagga iskuulaadka, xagga maxaan ku sheegaa healthiga ama caafimaadka in wax loo qabto oo la isku xilsaaro, oo muxuu ahaa dadkaas masaakiinta ah meesha aada iyo aad baa dadku ugu dhibaateysan yahay gaas geli ahaan gebi ahaan Soomaaliya oo dhan, qaas ahaanna reer Puntland ay wax ka qabtaan nabadgelyadooda iyo dhaqaalahoodaba kor inay u qaadaan.
Guud ahaan qurba joogta doorkooda maxaad is leedahay, maadaama hadda 6 bilood dalka ay joogtay? Doorka qurba joogta mararka qaarkood waa la dhaliilaa, waxaa la yidhahdaa wax walba iyagaa qaatay, marna lagama maarmo, waxaa la yidhahdaa waan u baahannahay. Marka sidee u aragtaa guud ahaan doorka qurba joogta ee dalka?
Haddaan la isxasdaynin, qurba joogta Soomaaliya markay burburtay, dowladda dhexa ka baxday wadanka, waxa kacay oo dibadaha ama ha ahaadaan dadkii wadanka ka qaxay ama kuwii kasii horeeyey, dalkaba wuxuu ku dhisnaa dibujo muxuu ahaa diasporada ayuu dalka ku dhisnaa. Wixii lacagaha soo dirayey, waxa dadka dhaqaaleynayay, waxa wadankaba uu ku tiirsanaa dibujo muxuu ahaa diasporadu ahaa. Haddiise diasporada ay soo noqotay oo dalkeeda u soo noqoto, in la dhaliilo wax laga sheega maahan. Aqoon iyo waayo aragnimo iyo ilbaxnimo iyo dhaqaalaha naftigiisa ay kobciyeen oo keeneen ayay ka mid tahay. Marka qurbajoodka in mar walba la yiraaha waa xun yihiin iyo yaa wadanka loo dhiibin iyo taas aniga ma aan qabo. Qurbajoogta waxaa haddaad tagtid xawaaladaha, 90% waxa wax keenaya waa qurbajoogta. Marka qurbajoogta in farta lagu fiiqo la yiraha qurbajoogta, qurbajoogta, qurbajoogta waxaan dhistay, qurbajoogta ilbaxnimadan keentay, qurbajoogta maaragtay. Dadka gudaha ku jirana waxay ahayn dad dadkoodina u maqan yihiin, dalkiina ku sameynaya oo ku dhisayay. Marka yaa qurbajoogta mar walba la xoogaa hoos loo dhigo, waa ka xumaanaynaa annaga taas.
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Maxamuud Dholowa. Waxaan ka imid dalka Australia, magaalada Melbourne. Aad baa looga shaqeeyey in doorashada Puntland ka dhacaysa ay u dhacdo si habsami ah, si nabad ah, si waafaqsan sharciga ka jira Puntland. Run ahaanna aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka qurba joogta ah oo ka yimi adduun weynaha oo halkan jooga maanta, kana markhaanti kacaya doorashada ka dhacaysa magaalada Garoowe oo ah caasimadda Puntland.
Shacabka halkan degan haddaad la kulantay oo aragtay, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn oo ay isleeyihiin waa loo baahan yahay in wax laga qabto haddii madaxweyne ama 5ta sano soo socota ciddii xilka qabataba?
Waxyaalaha ugu waaweyn oo ay dadku aada u tabayaan waxaa ka mid ah arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, arrimaha federaalka masalan issuega ah, arrimaha institution waddanka ka jiray oo la aaminsan yahay in sidii ay ahayd inay u shaqeeyaan aanay u shaqaynayn, haykalada dhaqaalaha oo iyaguna loo baahan yahay ay aaminsan yihiin in wax badan laga bedelo. Waxyaalaha ugu weyn oo dadku ay ka hadlayaan oo isweydiinayaan kuwaas ayaa ugu badan. Waxyaalo badan oo ay laga hadlay oo dadku ay rabaan inay wax ka qabtaanna taasaa ka jira dadka musharaxiinta.
Waa gartay. Qurbajoog aad u fara badan baa waddanka timida, hoteelada buuxisay, oo qaar badan oo ka mida la leeyahay waxay u yimaadeen inay xil ka qabtaan. Marka doorka qurbajoogta Iyo sida dadka localka ama meesha degan oo ay ka aaminsan yihiin iyo dareenka laga qabo markaa dadka la hadasha, maxay tahay?
Laba siyood baan uga jawaabaya. Number one, dadka halkan maanta jooga oo qurba joogtahay uma imaan inay shaqo ka qabtaan ama ay rajaynayaan inay dowladda ka mid noqdaan. Badankood waxay u yimaadeen duruufaha dibadda ka jira. Haddaad fiiriso Australia oo kaleeto, xilli waxa weeye fasaxa, iskuulladu way xiran yihiin, dad badan baa shaqaynayn, December baa lagu jiraa. Saa darteed dadku maadaama ay waqti haystaan, doorashada Puntland dhacayso, day waxay door bideen inay wadankii tagaan oo soo fiiriyaan sida wax socdaan. Dhinaca kaleeto, qurba joogta saska laga qabo anigu ma aaminsanay, inkastoo aan aaminsanahay, and I want to make this very specific, waxaan aaminsanahay qofka Puntland madaxda ka noqonaya inuu yahay, haddii Puntland wax ka dhacaan, nin isaga dhibaatada soo gaarayso. Taa waxaan uga jeedaa nin degan, nin xoolo ku leh, nin ka shaqeeya, nin halka ku nool oo ay isku duruuf iyo isku dan noqon karaan dadka halkan jooga oo reer Puntland. Ma qabo aragtida, ma aha macnaheedu inaan diidanayo completely, laakiin waxaan qabaa ninka baasboorka wata oo haddii arrintu ay isku calaqdo gadaal u noqonayo, tikiiskasa qaadanaya, inay ka muhiimsan tahay in la doorto kan waddanka degan, hantida ku leh, ka shaqeeya oo ku nool oo aan ka cararayn haddii belo dhacdana beladaas isiga laftiisa saameynayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Muuna Axmed Cabdalla Diyaana. Waa sidaad u sheegtay, wariye. Waxaan u imid halkan doorashada Puntland inaan dhegadhegeeyo siday u dhacayso, xaaladana aan ogaado, laakiin ilaa iyo hadda imagine wax oo cabiri kara ayaaban doorashada jirin, waayo ilaa 30 nin oo musharaxiina ayaa meeshaan isugu yimid. Mid waliba wuxuu leeyahay aniga maaragtay sita, laakiin anigu waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa isbeddel. Weligayna isbedel doon baan ahaa. Doorashadii hore ee kii halkan ka dhacday January 8-deedii iyo midaan haddaba, anigu waxaan mar walba la jiraa oo u helinayaa waa isbedel inuu ka dhaco dalka. Isla markaasna aniga isbedelkaygu maba ku salaysna hebel iyo hebele. Qof dalkan hogaamin kara oo shacbigan u dirrixi kara oo balaayadan buuraha iyo birigaba gashay ka qaban kara ummadda oo dalkan nabad ku soo dabaali kara oo shacbigiisa kasban kara ayaan u baahannahay inuu waddankan hogaamiyo. Qabiil hebel iyo qof hebel iyo annaga waxas ma u baahnin. Waxaan u baahannahay hogaamiye dhaba oo weliba ah nin aan ahayn waayeel, waayo waayeel wuxuu qaban karaa ma jirto.
Ka waran qurba joogta iyo sida saameynta ay u leeyihiin isbeddelka dalka iyo doorashada ka socota?
Horta annaga qurba joog haddaan nahay, labada dhinacba waa u dhimanay, because annaga dalkan waa maalgelinay, shacbiga waa u gargaarnaa markii dhibaata timaado. Dad waxaan nahay, waxaan samaynaa our suffering people always waxaan u samaynaa more than pity baan u samaynaa. They need real helping hand. Puntland iyo Soomaaliyaba waxay u baahan yihiin. Haddana waxaan anigu maqlayaa Puntland fara ayaa ku dhex jira, laakiin ma xaqiijin karno, waana aragnaa calaamadaha iyo astaamaha. Aniga waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, waa dad walaalaa, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa, waa dad isku sinjiya, waa dad hal qoysa. Colaadda iyo balaayada iyo waxa dabka la shidaayo, waxaanba leeyahay dagaal sokeeye dannooma ahe, ka daaya dabkaad shidaysaan cid kasta oo ay qusayso.
Abwaanad ayaa tahay, suugaan noocee ah ayaad ku cabiri lahayd doorashada hadda sanadkan?
Horta ani suugaan kuma soo talagelin, kuma suugaan hadda waa kusoo talagalay doorashada ahaan, laakiin galabtayda miidiyaha waad igu gaaday, wariye. Laakiin waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay dagaalka sokeeye dan nooma ahane, ka daaya dabkaad shidaysaan. Puntland dekaniyo dunuuma gelino, hooyadii dalka weeye, haduminina. Halyey u daacadana u doorta. Dakhli nin daacada oon dakhliga guran iyo u doorta hoggaan u daacada. Baarlamaanka ayaan anigu maaragtay focuska saaraya. Waxaana leeyahay baarlamaan waxaa loo baahan yahay change wadankan ku dhaca. Waxaa loo baahan yahay markaad change-ga samaynaysaan inaydaan noqon kud ka guur oo qanjo u guur. Waa inaad noqotaan barwaaqo ka guur oo nimca.
U guur waa inaad noqotaan. Waddankan dadkii soo qabtay marxalad kastaba ha soo maro, meel unbaa la soo gaarsiinayay. Anigu waxaan arkayaa ammaankii magaalada ee Boosaaso ee ganacsiga ah, aad anigu shaqsiyan u jeclahay, oo ah barta keliya oo ganacsiga Puntland iyo kan Soomaaliyeed xooggiisu ku xiran yahay. Magaaladii oo aan la joogi karin, 4 habeen 5 habeen baan u hoyday, toddoba shaqsi ayaa lagu dilay oo laleeyahay Shabaab iyo Daacish baa dilay. Marka annaga waxaasoo kale uma dulqaadan karno. Wadanku waa inuu kala dambayn yeeshaa, wadanku waa inuu system yeeshaa. Wadanka nin strong ah oo xoog leh oo qawi ah, Ilaahay baa quwad leh, oo geesi ah oo hogaamin kara in loo doorto ayaan maanta aniga u imid meeshaan una baahanahay. Brofesor iyo annaga generaal aan wax tarayn waxaaba nooga roon mid aad u caqli badan oo strong iyo dalkiiyo dadka u hiiliya. Soomaalina annaga waa nahay, Soomaali diid ma nihin. Dowladda federaalka anigu waan salaamayaa labada ninoo hogaamiya, laakiin ha isku dayina ayaan leeyahay Farmaajo iyo Khayre. Puntland dhibaato badan bay soo madhay, waxyaabo badan oo kala gedisan bay soo madhay. Soomaaliya kamay go'in, hagardaamaa ku dhex jirta. Ka daaya hagardaamada oo u hiiliya oo u sameeya more than beat.
8-da bisha oo maalin inaga xigta, maxaa ka filanaysaa doorashada la filaya?
8-da bisha waxaan filanayaa guul iyo khayr iyo baarlamaanka Puntland oo hiiliya, oo Soomaalinimo ku hiiliya, oo Puntlandnimo ku hiiliya, oo shacbigooda u hiiliya, oo isbedel dhab ah oo la taaban karo oo rasmiya keena.
Magacayga waxaa la yihahdaa Abshir Cali Qood. Waxaan ka imi UK, gaar ahaan London.
Sababaha u imaatay bal naga waran.
Sababahan u nimaanay waxa weeye inaanu dalka kala shaqayno iyo dadka sidii loo heli lahaa hoggaan wanaagsan oo mustaqbal iyo barwaaqo gaarsiiya Puntland, si aanu dhammaan tala ugu yeelan lahayn dadkayaga. Waa dalkayaga, waa jecelnahay, isagaanu ku huridnaa, isagaanu habeen iyo maalin usoo jeednaa, isagaan u welwelnaa. Sidaa darteed waxaanu door bidnay inaanu goobjoog ka noqonno sida wax u socdaan, aanu islamarkaa saameyn ku yeelanno meeshii loo dhaqaajin lahaa Puntland.
Dadweynaha ku nool halkan Garowe iyo Puntland eedan ay u soo jeediyaan qurba joogta, waxay sheegaan ayagoo carruurtooda waxbarasho fiican haystaan inay halkan yimaadaan ay dhibaato keenaan. Arrintaas maxaa uga jawaabi lahayd?
Wax badan baa ka jira arrintaas. Anigu waxaan qirayaa in wax badan ka jiraan, sababtoo ah dadku waxay arkaan bay wax ku qaybsadaan. Waxaan u malaynayaa dowladii hore oo jiray wax badanna way qabatay, wax badan oo constitution iyo meeshii laga rabeen ma aynan gaarin, heer xun bay gaarsiin. Waxaan aaminsanahay dowladdii Faroole meel fiican baa wax joogeen, midda hadda inay ka xun tahay. Marka annagu waxaan wadnaa, anigu kolle shakhsiyan waxaan taageersanahay, waa ku taageersanahay reer Puntland. Ninka aan taageerana maaha nin qurba jooga, waa nin dal jooga, waa nin weligii jooga, iskuulla ka soo asaasay. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan ninkaa daljoogta aan ku booriyo hadalkaan reer Puntland waan ku boorinaya. Maanta maaha xilli ay doortaan qurba joog.
Magacaygu waa Mukhtaar Kilwe Aadan Seed. Waxaan ka imid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Runtii inaan waddanka imid xilli ay ka taagan tahay doorasho, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, weliba campaigners aanu ahayn. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay inay si buuxda oo nabad ah dalka maaragtay oo uu tartankiisii iyo maaragtay uu usoo bilowday, guushii ugu horreysay oo baarlamankana aan helnay oo aan naqaano caawa natiijadeedii. Waxaan ayagana uga baryayaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Runtii markaan caasimadda iyo dadka aan wareysanay, nimankaasi waa niman aad takhasus u leh, experience ku leh oo baarlamanka dhexdooda. Marka guul baanu rajeynayaa.
Guud ahaan doorka qurba joogta ka war.
Runtii mar walba qurba joogtu door weyn bay ka ciyaaraan siyaasadda Puntland. Runtii waana yimaadeen marar badan. Waxaad arkaysaa hoolasha ayagaa ugu badan Maraykanka, Ingiriiska, Australia iyo dhammaan qeybaha kale oo qurbaha. Shalay oo aan is aragnay xafiiska qurba joogta, aad baan uga mahad celinayaa Cumar Shire. Dee qurba joogtu waa miisaan weyn oo dalka, waxayna kusoo kordhin doonaan wax fara badan. Annagu ma kala jecelin dhammaan musharaxiinta, waa rag reer Puntland oo soo tartan u yimid doorasho, kii guuleysanayana ma naqaan. Waxaan rajeynayaa mid kasta oo ku guuleysta Ilaahay inuu u fududeeyo, nabadna nooga dhigo dhammaanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nadiifa Maxamed. Waxaan ka imi wadanka Norway, magaalada Oslo.
Sababaha u imaatay ka waran?
Sababtaan halkaan u imi waxay ahayd in isbeddel uu yimaado oo doorashadan maaragtay socota uu yimaado wax ummaddu ay ku faraxdo oo isbeddel la taaban kara ah.
Ka waran qurba joogta, sidee uga qayb qaadan karaan in dalka dib loo dhiso?
Runtii qurba joogta way ka qayb qaadato, waddanka way dhiseen. Waxayna rabaan in maaragta waddanka uu xasilo, madax dadka u naxda iyo dalka ay helaan si ay waddankooda ugu soo noqdaan.
Qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Garowe ayaanu weydiinay nooca madaxweyne ee ay jeclaan lahaayeen in la doorto iyo waxyaalaha ay ka filayaan in madaxweynahaasi uu qabto.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Somali Cable, waana ku mahadsantihiin dareenka shacabka aad maaragtay la wadaagaysaaniin. Anigu waxaan dooran lahaa waxa weeye ninkii badbaadin kara dalka. Waa ujeedaan in dalku hadda meeshuu marayo iyo burburka iyo maaragtay dhibaatada iyo corruptionka ka jira. Waxaa badbaadin kara baan aaminsanahay anigu. Dadka waa la kala yaqaanaa, nin boorsadiisa sitoo dibadda ka yimi inuusan wax badbaadin karin bay aniga ila tahay. Ninka keliya oo badbaadin karaa daljoog weeye. Daljoogguna waxa weeye iyaga ruuxoodu waa la kala yaqaanaa.
Kuwa inuu wax ka qabanayaa xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, dadka wixiisana wuu nabadgelinayaa. Oo nin dee hantidan waxaa loo dhiibtay waa ammaane, ammaanada ninku inuu ilaalinayo. Ta kale waa inuusan odhan gobollada maqan baan soo celinayaa. Ereygaasi erey rajiciya oo fog oo iminka dadku ka xanaaqo ayuu noqday. Gobollada maqan baan soo celinayaa waa rajciyad, waa cunsuriyad, waa dadku baadhasho, waa dibindaabyo. Ereyadaa ninka yidhaahda dadku way ka xanaaqayaan iminka.
Mid horta waxaannu doonaynaa inaannu hello cadaalad, amni iyo horumar miyi iyo magaalaba. Mid kastoo isa soo xukuma kama hadlo. Horta reer guuraaga deegaankii waa burburay, dadkii waa burburay. Waxaa loo baahan yahay inaan la diiran nin kasta. Ninka la soo diiraayey isaguna cid buu diiranaya. Mid amniga sugi kara, nabadgelyada. Horta reer nabada adeer baa loo taliyaa sideeda, ma garad reerka. Marka sidaas weeye, annagu kaasaannu doonaynaa inuu amniga iyo bulshada u soo celiyo wixii ka maqnaa.
Runtii doorashada Puntland dareenka aan ka qabo waxa weeye in isbeddel weyn dhici doono, in Puntland uu ku soo bixi doono shakhsi wadani ah, daljoog ah, isla markaana ammaano leh, alla kacabsi leh, inay xildhibaanadu soo xuli doonaaniin iyagoo khibrad badan ka baran doona 5-tii sanoo lasoo dhaafay dalka dhibaatadii ka dhacday, wixii ka dhacay, musuq maasuqi baahay, shaqola'aantii. Ma garanaysaaye, waxaan jeclahay oo xildhibaanada cod dheer ugu sheegaya, anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, anigu shakhsi magacaabi maayo, ummad badan baa tartamaysa.
Anigu ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa Puntland isbeddel uma baahna. Waxaana ku sababaynaa inaysan isbeddel u baahnayn. 4 jeer ayaa waxaanu soo aragnay isbeddel. 20 sanaa maraynaa, meeshaan 98-dii marayna ayaan weli maraynaa. Maalin walba waa weji cusub, cidina 5 sana wax kuma qaban karno. Maanta waxaan u baahannahay hoggaan caadiya oo aan isbeddel lahayn. Anugu waxaan aaminsanahay xukuumadda xisbulxaafidka hadda jirdho in la soo cesho. Wax weyn bay fahantay, 5-ta sana waxyaalo badan bay qabatay. Maantana ummaddu meel fiican bay maraysaa. Laakiin haddaan ragga hadda aan u jeedno kaambeynadooda oo musharaxiinta oo intooda aan wada garanayno ay meesha yimaadaan, waddankuna waa baaba'aya sidii hore aan laga soo bilaabaya.
Hore iyo dibtoonna dawlad saxa lama hayo, lama hayo. Shacabku ha tashado, shacabkou tasho, caqli saliimana ku tasho.
Aan tahay musharax marka koowaad daljooga oo runtii ka warqaba xaalka ay dalka iyo dadku ku sugan yihiin, kana warhaya qoysaska iyo waxay ku nool yihiin dadka ku nool Puntland, gaar ahaan Soomaaliya. Nin la shaqaynaya oo maantay Soomaaliya helka joogto waa runtii waxay maraysaa horumar, waxay gaadhay horumar aad iyo aad u weyn.
Puntland waa dawlad horumartay oo tallaabsatay oo hanaqaaday sida runtii. Markii kasta oo doorasho dhacdo madaxweyne u soo baxana, waxaa muhiimaddu ay tahay meeshii ay joogtay oo ay taallay markii hore mid kor uga qaada oo horay uga sii qaada inuu qabto.
Madaxweyne waa noo madaxweyne, musharax waa noo musharax, giddi waa wada halgamayaashii. Giddi waxay usoo wada taageen wanaag iyo inay macnaha madaxweynenimo Puntland qabtaan. Giddi wanaag baa ku wada abuuran qalbadooda iyo horumar iyo higsi baa ku wada abuuran.
Tartankan ayaa bilowgiisii waxaa qayb ka ahaa ku dhowaad 30-meeyo musharax oo u taagan xilka madaxweyne iyo tiro badan oo iyaguna u taagnaa xilka ku-xigeenka madaxweynaha. Ugu dambeyntiise, diiwaangelintii markay dhammaatay, 21 musharax ayaa u sharaxan oo si rasmi uga qaybgalaysa tartanka madaxweynenimo, halka 11 kale ay ka qaybgalayaan tartanka ku-xigeenka madaxweynaha. Taasi ayaa ka dambeysay kadib markii tiro ku dhow tobaneeyo ay markaasi u tanaasuleen xubnaha kale ama musharaxiinta kale.
Walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne oo ku noqon lahaa haddeer hadduu Ilaahay yidhaahdo aan la wada shaqaynayn. Wixii haddeer ka dambeeyay ilaa xalay ka dambaysana, ani Siciid baan uga tanaasulay madaxweynenimadii. Isagaana imasalaya, isagaana yahay qofka aan aaminsanahay in lagu aamini karo horumarka iyo ka saaridda Puntland meeshay ku jirto maanta.
Ammaanka caasimadda Garowe ayaa aada loo adkeeyey inta ay socotay ololaha doorashada iyo weliba inta ay socotay ololaha doorashada, iyadoo aad ku arkaysid ciidamo oo noocyada kala duwan ku hubaysan wadooyinka iyo goobaha muhiimka ee magaalada, sida hoteelada, aqalka baarlamaanka iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale hoteelada waaweyn ayaa aada u mashquulsanaa asbuucyadii u dambeeyey, iyadoo qaarkood aan laga helayn boos ama qol muddo dheer. Sidoo kale adeegyo badan ayaa maadaama dadka ay ku bateen runtii cariiri galay. Kadib ololo dheer oo loo soo galay in lagu guulaysta madaxweynenimada dowladda Puntland iyo tartan adag oo lasoo galay, ayaa ugu dambeynta himilada ugu dambaysa ee ay leeyihiin musharaxiintu waxay tahay inay ku guulaystaan oo ka taliyaan aqalkan iga dambeeya oo ah madaxtooyada dowladda Puntland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay u diyaargarowga doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee dowladda Puntland. Barnaamijkana waxaa inii soo gudbinaya anigoo ah Xasan Jaamac.